Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo warbixino iyo barnaamijyo aad kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu kusoo qaadan doonaa nabadeyn la kala dhex dhigay iyo weliba xabajoojin loogu dhawaaqay beelihii ku diriray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno dadkii ka barakacay roobabkii webiga Shabeelle oo qaarkood lagu soo warramaya inay gaareen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, lana hadlay warbaahinta. Qodobadaas kuwo kale ayanu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Iyadoo webiga Shabeelle uu ku fatahay qeybo badan oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka ayaa lagu soo waramayaa in dad ka qaxay degmada Mahadaay ay markaasi u barakaceen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa haatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Xilli inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya ay ka da'een roobabka dayrta ayaa roobabkaasi waxay buuxdhaafiyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba, taasoo keentay in webiyadu ay sameeyaan fatahaada hor leh. Saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay waxaa ka dhacay fatahaado saameeyey beeraleyda iyo xoolodhaqatada ku nool halkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la soo xiriiray idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanada hoos yimaada degmada Mahaday ay ka dhaceen fatahaado khasaare kala duwan u geystay dadka beeraleyda, xoolodhaqatada, isaga oo sheegay inay isaga baxeen inay isaga kala gooshaan dooman macmila. Waxauna sidoo kale sheegay in ay sameeyeen dadaallo ay uga hortagayaan fatahaadaha, balse aysan waxba ka qaban karin arrintaasi.
Oo baladka waa oo saameeyey, doomana lagu baxay, doomanka xataa waa qilibmeen, dadaa ku baaba'ay, hanti waa ku baaba'ay, magaciisa hanti beereed, hanti gurigeed, kulli waa ku baaba'een. Waa meel la yidhaaha Buur Fuule, Mahaday agtiisa waay. Degmada Mahaday la yidhaha, Mahaday ee u dhowdahay. Waxay u jirtaa adiga 10 kilomitr ee u jirtaa. Deegaanka waxaa la yidhaahay tuulada Buur Fuula la yidhaahay. Ayaamahanba waa taalay, marka meel aan la xiriirno ayaan la'ahay. Marka haddan lambarka aan soo helay, saasaan lagu xiriiro waay. Haa, hanti waxaa ku baaba'ay ariyaa ku baaba'ay, hanti maaleedaa ku baaba'ay, beero oo tacbanaa ku baaba'ay, laba wiil xataa waa ku dhinteen. Taasay xaalada yihiin. Haa, hanti waa ku baaba'ay, beerihii waa baaba'een, webi waa iska socdaay, meel la xiri kara maaha. Beerihii aaday u go-een, beledka waa laga baxay, meel la yidhaaho banaanka laami agtiisa la degan yahay, dadweynaha meeshay degeen, dooman ayaa lagu baxoay. Dooman oo markaas la sameeyaa jirta oo macmil ah oo la sameeyo, xaakiyaa la jarjarayaa jira, lagu baxsanay, lagu baxo.
Mid ka mid a dadka deegaanka ayuu ahaa deegaana hoostaga degmada Mahaday oona la soo xiriiray, isaga oo sheegay in ay halkaas kasoo barakaceen, islamar ahaantaana qaarkood qoysaska ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waa hagaaga daawadaal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnaa ee nabadeyn lakala dhex dhigay iyo xabajoojin beelihii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka dhacay gobolkaasi. Waa tan war arrintaasi la xiriirta.
Dhowaan ayay ahayd markii madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka labeynta labadii beelood ee shiqaaqadu ay ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn ee heshiis afgarad ay ku qaateen caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana heshiiskaas ay kaga aarisanayeen colaada shanjirsatay ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba kala guurka deegaanadii ay bulshadaasi deganaayeen ayaa waxaa dhexda u xidhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow iyo Suldaan Saleebaan Caawil Dirir iyo weliba Jiif Caaqil Maxamuud Nuux iyo weliba cuqaasha labada daraf. Waxaana kulamo iyo shirar ay labadaasi beelood ay ku lahaayeen degmada Ceel Afweyn ay saaka ay ku iclaamiyeen xabad joojin labadaasi beelood dhex maraysay. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay kala soo qayb galay madaxda maamulka gobolka, taliyayaasha ciidamada iyo maariye ku-xigeenka madbacadda qaranka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka akhriyey.
Heshiisku san uu dhigan yahay markaa maanta oo Salaaso ah kuna taariikhaysan 5ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceel Afweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban siddeed qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii Ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonta ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. Afar, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. Shan, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. Toddoba, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood.
Waxaana halkaasi dhinacooda ka hadlay cuqaasha labada daraf oo dhinacooda caddeeyey.
Waxaan u malaynayaa way badnayd inta jeer ee mar walba xaflado noocan oo kale a laysugu yimi ee lalahaa waxaynu ku shaacinaynaa nabadgelyo in degmada laga helo. Waxay ahayd waxbaa khaldanaa. Waxaan filayaa wixii khaldanaa maantay saxmayaan. Waxa khaldanaa waxay ahayd xabaddii oo socota oo aan cidiba joojin. Maanta waxaa la yidhi warbahasha aan xagga hoose ka bilowno.
Dawadaa waa qaadanaynaa, dheere iyo dhowe. Ninkii waxaa ku faraxsan waxaannu leenahay Ilaahay ha ku barakayo.
Inan iyo abtigiisaynu ahayn, inan iyo sodohdiisaynu ahayn. Waa aragteen waxa ina kala dhex maray. Wixii ina kala dhex maray shayddaanku ha qaado.
Waxaan qaadannay wax kastoo dhib oo arrintaa naga soo gaadha.
Haddaa labada beelood ee maanta go'aamada soo saaray ee qaatay tihiin, culayska badan ama gundhiga ama bucda oo waa colaadda ahaydeen, maanta Ilaahay isukiin keenay, go'aamo qaadateen oo u tidhahdeen baanuna dila qaadan.
Waxaana halkaasi hadallo ku aadan bulshada Ceel Afweyn halkaasi kasoo kala jeediyey Suldaan Saleebaan Cawil Dirir iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Ilaahu naga dawee baynu leenahay. Haddii Ilaahay maantu ina garansiiyey, Ilaahay aynu ku fara adeegno. Waar ma ku fara adeegnaa? Aynu ku fara adeegno oo siday tahay aynu u shaqayno. Marka hore waynu isbaryaynaa, qof walba oo nabadda qaado baynu leenahay. Inanka cadhaysan, ninka horuu qaadan waayey nabaddaasi ay si kale ula muuqato, waa jilib salaax iyo baryaynu ku leenahay. Ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada jeegnaa, gacan biraynu ku qabanaynaa. Maanta wax laysu tudhayo iyo cid loo tudhaya midna ma jiro.
Waxaannu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa, inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaaya mid tahay, inta xun inay isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay, in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxaa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa, Ilaahay ka yaaba, khayr Allah idin siiya, idin ducaynaynaa ee sharkiinna kala maqnaada haddaydin waxba tarayn ummadda, weliba dadkan debedaha wax ka soo afuufaya. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha ee reer Somaliland ee wanaagga jeclaa waxaannu ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha guddida nabadeynta ee beelahaasi ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, iyo weliba Liibaan Cabdiraxmaan Liibaan oo ah maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland ayaa dhinacooda u bogaadiyey.
Xaflad si fiican bay noogu socotaa. Dadka reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda, inay hiil iyo hooba u huraan, inay afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan, oo gacantii lagu bixin jiray dabka iyo dhibaatada iyo dilka dadka in lagu bixiyo badbaadada dalka iyo dadka.
Ilaahay waxaan leeyahay haynoo aqbalo. Waxaan leeyahay weel haddaan gadaanka iyo gunta hoose laga tolin. Markaa waxay noqotay gunkatol arrintani. Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray, wasiirka daakhiliga oo isna si lamida u taageeray, guddoomiyaha guddida nabadeynta gobolka Sanaag, wasiir Sacad Cali Shire oo runtii door adag ka yeeshay.
Dub u dhacay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa go'aanka odayaashu qaateen.
Annaguna haddii aanu nahay ciidamada qaranka, bilateri, bilays, asluub, ciidan kasta oo qaranku leeyahay, waxaannu qaadan doonnaa doorkii aanu lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaannu idinku baraarujinaynaa dadkiinna dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, ardayda, mid kastaaba inuu nabadgelya dhinac taago. Haddii nabadgelyo la waayo, waxa ma jiraya.
Waxaan u mahadnaqayaa boqorka, suldaanka, nabadoonnada iyo haddii labaroo yahay waxgaradka kale ee guurtidu ay ka mid tahay iyo haddii labaroo yahay dhallinyarada, hawsha ballaadhan ee ay halkan ka qabteen, ee ay haddii labaroo yahay si xilkasnimo ah, daacadnimo ah, dalaal dheeraad ah ay ku bixiyeen.
Ciidamada qalabka sida waxay ku amran yihiin maanta, maadaama ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita, in ay oo magaalada dhexdeeda la mara, in ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu ama dhibaato wada ama keenaya khalkhal nabaddaa maanta bilaabantay ee kowdaa. Waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bay bilaabaysaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyaynu barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa kulan qarsoodiya la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa si hoose u sheegay in Sheekh Shariif uu kulan qarsoodiya la yeeshay madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin nooca doorashada sanadka 2021 iyo weliba caburinta lagu hayo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka. Waxauna walaaca ugu badan oo shiikha iyo weliba dadka la mid ah ay markaasi qabaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa runta u sheegay madaxweynaha, waxauna ku adkeeyey inay waajib tahay dowladda in uu hogaamiyo in ay sharciga dalka dhowrto una hogaansanto. Sida aynu xogta ku heleyno, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa horey u diiday dalab markaasi uga yimid madaxweyne Farmaajo, isaga oo kaga jawaabay in shalay uu ahaa shakhsi, balse maanta uu hogaamiyo xisbi, muhiimna ay tahay in hogaankeeda ay ka qayb noqdaan kulanka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo haystaa in aysan ilaa haatani kala cadayn nooca doorashada ee dalka ka qabsoomaysa, maadaama muddo xileedkeeda dowladda haatan sanad iyo bilooyin ay ka harsan yihiin. Waxaana jira walaaca markaasi kordhaya oo saameyn ku leh kooxda Villa Soomaaliya. Guud ahaantaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka waxaa ku ran pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgeliyo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ula socotaan, insha Allah.